Qole Saaxil degan oo ka cabanaya bahashan la yidhaahaa abeesada ama bahalahan hoose wax qaniina, oo le dhakhaatiirtii way u taag weyday, al'aanadaana dawa looma hayo, intaasoo qof baa u dhintay. Waxaanu leenahay dad muslimiina baynu nahay, waynu tukannaa, qof waloo faatixada yaqaanaaba dawadiisii wuu sitaa.
Maasha Allah, waa xarunta, waa furantay maanta laga bilaabo, furantay xarunta.
Allahu akbar.
Oo ogtihi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiix Muslim uu inoogu sheegay waxa ugu khayrka badan ay isku daweysaan waa alxujaama ama waa toobin.
Xaruntu waxay furan tahay gelin hore iyo gelin dambe. Gelinka hore 8da subaxnimo ilaa 12ka, gelinka dambe 4ta ilaa 9ka habeennimo. Xaruntu waxay u adeegeysaa rag iyo dumar, yar iyo weyn, iyadoo la kala soocayo oo qolo walba si gaara iyo meel gaaroo ku habboon insha Allahu tacaala loogu talagelayo.
Xaruntan insha Allah markaad timaadaan waxyaalo fara badan oo cajiiba ku arki doontaan. Waxaa arki doontaan qaybihii meelihii loogu talagalay dadka in Qur-aan lagu saaro, hadday si khaasa tahay iyo hadday si caamo tahay oo dadku ay dee badan yihiin. Waxaa jirta meeshii halkii loogu talagalay xijaamada ama toobinta. Oo ogtihi Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Saxiix Muslim uu inoogu sheegay waxa ugu khayrka badan ay isku daweysaan waa alxujaama ama waa toobin. Nabigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markii cirka waxa weeyaan la geeyey ama qisadii micraajka, wuxuu nabigu ka warramay in malag waluu la kulmaba uu ku lahaa: "Nabi Maxamedow, ilaali xijaamada, hawda ima la'aanin xijaamada," buu ku lahaa nabigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh.
Maanta ummadda aad bay ugu baahan yihiin xijaamada iyo ruqya sharciya iyo ducada lagu daweynayo. Maanta dadka meel aan dawo jirin bay dawo ka doonayaan, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawada wuxuu ku tilmaamay waa kalaamu rabbulcaalamiin. Liajli hada, ya ikhwati fi llaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha aada u soo dadaalay oo ummadda u fikiray, ummadda u dadaalay, aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ka dhigo meel ummadda Ilaahay ku daweeyo. Cid walboo timaado oo Qur-aanka lagu akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababa dawaa Ilaahay uga dhigo Qur-aanka.
Noo suurtogeliyey inaan daah furno xarunta Daaru Dawaa ee isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga iyo daawooyinka dabiiciga ah. Xaruntani waxay ka kooban tahay qaybo dhowra. Waxay qabanaysaa adeegyo tiro ah. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid a: kow, qur-aansaarkii; labo, xijaamadii ama toobinkii oo qaab casriya oo nadaafadi ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay loo qabanayo insha Allahu tacaala. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah dadka curuuqdu ay ama xididadu ay xidhmeen ama waxa weeyaan ciriqu uu hayo ayay insha Allahu tacaala duugis iyo masaaj loo samaynayaa, ama seeduhu ay xidhmeen iyo waxa la midka ah. Physiotherapy ama waxa weeyaan ayaa qayb ka ah adeegyada ay qabanayso. Waxaa qayb ka ah tala bixin. Dadka u baahan talada ayay insha Allahu tacaala tala bixin siin doontaa xaruntu, oo ay kala talin doontaa xanuunadan iyo sida looga xirsi xidho ama laysaga ilaaliyo oo looga dheeraado, ama qofku xataa uu gurigiisa isugu daweyn karo isagoo aan ku soo laalaabanayn xarunta, inuu gurigiisa isku daweyn karo. Xaruntu waxay furan tahay gelin hore iyo gelin dambe. Gelinka hore 8da subaxnimo ilaa 12ka, gelinka dambe 4ta ilaa 9ka habeennimo. Xaruntu waxay u adeegeysaa rag iyo dumar, yar iyo weyn, iyadoo la kala soocayo oo qolo walba si gaara iyo meel gaaroo ku habboon insha Allahu tacaala loogu talagelayo.
Markii aanu daraasaynay ama in badan aanu aragnay baahida dadka uu u qabo diinta iyo isku daaweynteeda, xaruntan baanu furay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa shifaagii uu inoo sheegay Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu kaga warramay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiniyo. Awoodda waxaanu saari doonaa biidni illaahi tacaala Qur-aanka iyo daaweyntiisa. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawo inooga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inooga warramay dawada uu leeyahay. Wax badanna waanu ku soo daaweynay.
Oo in badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sababtayda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyey oo waddanka gudihiisa jooga. Qur'aanku Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu inooga warramay Qur'aanka: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Aan maalin dhaweyto ka daawanayay shaashadaha ama miidiya qole Saaxil degan oo ka cabanaya bahashan la yidhahaa abeesada ama bahalahan hoose wax qaniina, oo leh dhakhaatiirtii way u taag weyday, al'aanadaana dawo looma hayo, intaasoo qof baa u dhintay. Waxaanu leenahay dad muslimiina baynu nahay, waynu tukanaa, qof waloo faatixada yaqaanaaba dawadiisii wuu sitaa. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa dad muslimiina baa tihiin, Qur-aanka isku daweeya, weliba dadka uu bahaluhu qaninayaan hoose Suurat Alfaatixa 7 jeer ha ku akhriyaan.
Waxaan leeyahay uun haddii Ilaahay ka dhigo, dee qofkii yimaada ee xanuunsanayana Ilaahay ha caafiyo, iyagana shimbir Ilaahay dadka ha uga dhigo kuwa dadka daweeya oo si fiican u daweeya, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay waxaynu uga codsanaynaa in Ilaahay dadka u saaro dawadii iyo arrinkii ay iyagu ku dadaaleen ay la yimaadeen.
Galabta runtii waxaanu u fadhinaa daahfurka Daaru Dawaa oo runtii waxa weeyaan soo kordhay. Waa goob waxa weeyaan loo furay in la isku daaweeyo Qur-aanka iyo sunnaha iyo toobinkii, physiotherapygii, dhammaan runtii qofku u baahnaaba ayaa maanta lanoo furay. Walaalkay Sheekh Aadan, Allah barakeeyo, runtii oo aan ku naqaano mashruucan oo horena uga shaqayn jiray. Waxaan dadweynaha Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba leenahay ha laga faa'iideysto runtii waxa weeyaan rugtan oo rug aynu insha Allah ku kalsoonahay ah, oo aan Ilaahay subxana watacaala uga rajaynayno inay wax badan ka anfacdo mataqana dadkeena maanta xanuunsanaya, isha iyo sixirka iyo howlahaasi ay maanta daashadeen, in Ilaahay subxana wataala dawo ka siin doono ayaan Ilaahay subxana watacaala ka baryaynaa.